الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu sawaabka ina waafajiyo fi lqowli waalcamal, camalkeennana mid maqbuula inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo. Marka ugu horeysa waxaanu isu dardaarmaynaa oo isxasuusinaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii haystaa waxba kama maqna, qofkii cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala laga qadiyahayna waxba ma haysto. Intaa kadib waxaan rabnaa maantay ama caawa inaanu isxasuusino diyaargarowga kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala, la kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo diyaargaroobo. Arrinkaa isagaa labaan u kala qaadaynaa insha Allah. Qaybi waxay ku saabsan tahay muxuu yahay kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo addoomihiisa dhex maray. Arrinka labaadna maxaa loogu diyaargaroobayaa, qaab nooceeyaa la rabaa in loo diyaargaroobo. Haddaanu ku horeyno kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala, waxa weeye waa kulan ka dhacaya maalinka qiyaame oo ay kulmayaan Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa iyo rabbigii weynaa ee boqorka ah ay kulmayaan. Kulanka isagaa si caama waa loo kulmayaayo, Alle subxaanahu watacaala addoomihiisa oo dhan baa loo soo bandhigay. Si khaasana waa loo kulmayaayo, waxaa kulmayaa Alle subxaanahu watacaala iyo addoomihiisa mid mid ayaa loo hor istaagaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wax badan buu Qur-aankiisa ku sheegay. Alle wuxuu leeyahay subxaana: yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, liman almulku alyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay rususha asbaabta u soo diray inay tahay inay dadka uga digaan oo xasuusiyaan, amraanna inay u diyaargaroobaan la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo sheegaya: liyundira yowma atalaaq, si uu dadka uga digo maalinka kulanka, talaaq, maalinka la kulmayo. Yowma hum baarizuun waa maalinka ay soo banbaxayaan makhluuqaadku, gaar ahaan thaqalaynku, insiga iyo jinnigu. Laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, wax iyaga ka mid ihi Ilaahay kama qarsoonaan doono. Alla wuxuu leeyahay: liman ilmulku alyowm, maanta mulkiga yaa leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar, waxaa iskale Allaha keligiisa, Allaha qahaarkaa ee cid kasta ka xoog badan baa iskale. Allah aayad kale wuxuu ku leeyahay: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Yowmaidin, maalinka qiyaame, tucraduun, Ilaahay baa laydiin soo bandhigaya oo Alle hortii baad imaanaysaan. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax idinka idinka mida oo qarsoomi karaa ma leh. Waxaad cid dhuuman kartaay oo Alle subxaana wa tacaala ka dhuuman karaysa ama iska qarin karaysaa ma ay jirto. Maalinkaa marka waa maalin addoommaha si caama Ilaahay subxaana wa tacaala loogu soo bandhigayo. Cid allaale ciddii kulankaa beenisa oo tiraahda ma jiro oo Alle iyo addoomihiisu kulmi mayaan, cid khasaartay wey. Alle wuxuu leeyahay: qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah.
Xataa idaa jaa'athum asaacatu baghtatan qaaluu yaa xasratanaa calaa maa farratnaa fiiha wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Qad khasira aladiina, kuwii waa khasaareen, kadabuu biliqaa'i illaah, kulanka Ilaahay beeniyey waa khasaareen. Waxay khasaarada ku muteen waa beeninta kulankaa dambe ee aakhire ka dhacaya ay beeniyeen. Alla wuxuu ku leey mar kale leeyahy: waaladiina kadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhirati xabitat acmaaluhum hal yujzawna ila ma kaanuu yacmaluun. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha yaga beeniyey, waliqaa'i alaakhirati, kulanka aakhire ka dhacaya oo Alla subxaanahu watacaala iyo addoomihiisa dhex maraya beeniyey, xabitat acmaaluhum, camalkoodu waa buray. Qolyahaasi beeniye kulanka aakhire ka dhacaya ma ay wax nasiiba kuma leh aakhiro waxa ka jira oo khayra, wax nasiiba kuma leh, maba rajaynayaan, naar un bay leeyihin. Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ina aladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan filanayn oo aan rajaynayn, liqaa'ana, inay nala kulmaan, waraduu bilxayaati dunya, adduunyada xayaatada nolosha adduunya ku raalli noqday, wadma'anuu biha, iyada ku xasilay, iyadoo un ka shaqeeya, waladiina hum can aayaatina gaafiluuna, kuwa aayadaha iyaga halmaansan, ulaa'ika ma'waahum annaar, naar bay hoygoodu waa naar, bimaa kaanuu yaksibuun. Alla subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay qolyaha liqaacigaysa beeniyey soo ka hadlaya, wuxuu leeyahay: fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tughyaanihim yacmahuun. Fanadaru, waa isaga tegaynaa, aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kulanka iyaga kuwa aan rajaynaynin, fii tughyaanihim, indhala'aantooda, fii tughyaanihim, qooqooda, yacmahuuna, ha isaga indhala'aadaan. Waa kuwa Ilaahay aayadihiisa beeniye, kuwa aan Rabbigood subxaanahu watacaala inay la kulmayaan aan aaminsanayn. Waa kuwa Nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo afceliya. Waa kuwa Alla uu leeyahay: waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Markii Qur'aanka ay maqlaan oo aayadaha cadcad lagu akriyo, waxay odhanayaan kuwa aan rajaynaynin la kulanka Ilaahay: i'ti biqur'aanin gayri hada, qur'aanaan kan ahayn la kaale, aw bedilhu, ama soo bedel, ama soo bedel bay odhanaya. Qolyaha marka khasaaro dhaba ayay leeyihin, khasaaro dhaba ayay leeyihin. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah, oo Alla subxaana watacaala laba goor Qur-aankiisa ku yiri kuwa beeniyey liqaa'a Ilaahay subxaana watacaala iyo kulankiisa, kuwaas iyagaahi way khasaareen. Qoladaa halkaa dhig. Qolyo waxaa jira aakhiro rumaysan, muslimiinta wey, aakhiray rumaysan yihiin. Mar hadday aakhiro rumaysan yihiin, la kulanka waxaa la rabaa Alle subxaana watacaala ay aakhiro ka dhacaya inay u diyaargaroobaan. Ilaahayna subxaana watacaala wax badan buu Qur'aanka inoogu soo celiyo, inoogu sheegay inaanu asaga u soconno oo hortiisa istaagayno. Alle subxaana watacaala maqaam baa jira, maqaamkaasi waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala hortiisa baa qof kasta tegaya, rag iyo dumarba, mukallafiintu mid mid bay Ilaahay subxaana watacaala bayna yadayhi keligood ayagoo ah ay istaagayaan. Alla wuxuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Walaqad ji'tumuuna furaada, waxaad noo timaadeen idinkoo mid mid ah, mid mid, sida adduunka adigoo mid ah aad u timid, keliga adigoo ahna aad uga baxaysa, keliga adigoo ah baad Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagaysa.
Meeshaa marka diyaargarow bay rabtaa. Kulankaasi diyaargarow buu rabaa. Kulankaasi in laga walwalo oo loo diyaargaroobu rabaa. Alla wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'waa. Wa amaa man khaaf, qofkii ka baqa sow maaha, maqaama rabbih, rabbiga hor istaag, kulankaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rabbiga hor istaagii ka baqa, wanaha nafsa, nafta ka reeba, can ilhawaa, hawada ka reeba, faina aljannata hiya alma'waa, hoygiisu waa janno. Jannadu waa hoygiisa, halka uu degayo, halka uu degayo waa jannada wey. Aayadahaasi waxay inoo sheegayaan kulankaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortay ka dhacaya. Mar makhluuqaadkii oo dhan in Ilaahay loo soo bandhigayo, marna inuu mid mid qof kastaa hebel hebel keligii isagoo ah Ilaahay uu hor istaagayo keligii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo inaga warramaya arrinkaa isaga oo kulankaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ka dhacay, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Adiy bni Xaatimin radia Allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ila wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan fayanduru aymana minhu falaa yaraa ila ma qadam wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ila ma qadam وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة فمن لم يجد فبكلمة طيبة. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qof idinka idinka mid ihi ma jiro ilaa rabbigii buu la hadlay, rabbigii subxaana wa tacala buu la hadlay. Sayukallimuhu rabbuhu, rabbigii baa la hadlaya. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, isagoo asaga iyo Alle subxaana wa tacaala uusan turjumaan u dhaxayn, cid u kala tarjumaysa oo u afcelinaysa iyadoo aanay jirin. Meesha iyadaahi marka waa maqaamkii la sheegayo, liqaaga la sheegayo, waa kulankaa la sheegayo, waa kaawi, waa halkaasaad istaagaysa. Liqaaga laga hadlayo kaawey waa kulanka aakhira ka dhacaya. Mar waa kulan wadareed oo addoomihii oo dhan baa Alla loo soo bandhigaya, lasoo dhoobay. Alle falam nuqaadir minhum axadan buu leeyahy, qof lagama soo tegin. Mid laga soo tegayo ama qof la maaragtay maqnaanaya ma uu jiro. Dhammaan addoommihii halkaas isugu imaanaya iyagoona cid ka maqan aanay jirin, sida Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay fi suurati Alkahf, marka adduunyadu inaysan qiimo lahayn laga soo hadlay: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Bal aayadaha u fiirso. Adduunyada almaalu walbanuun, xoolaha iyo wiilasha iyo carruurta, bishaklin caam ziinat alxayaati, waa adduunyada dhaldhalaalkeedii. Horay aayadda ka horeysa baa adduunyada iyo waxay tahay lagu soo sheegay.
Wadrib lahu mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruhu riyaax wa kana Allahu cala kulli shayin muqtadira. Almaal walbanuuna marka adduunyada tusaalaheedu waxaa la yidhi mathalu alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa, waa sida roob cirka ka soo da'ay. Marka dhulkii geedihii baa isdhex galay, cagaarka iyo quruxda iyo noocyada kala duwan iyo baad arkaysa. Bil laba kadib fa asbaxa hashiiman tadruhu riyaax, waa qalalaya, xaab buu noqonaya, dhulku ku daadanaya, dabayshaa kala firdhinaysa. Adduunyadu taa wey, wax kasta day waa sidaa wey. Qof waxaa arkaysaa yani dhalinyaranimadiisii, quruxda, xoogga, dhaldhalaalka, ayaan kadib waxaa arkaysaa deg deg isagoo kusoo degtay dhush oo isku yiri oo si xaab noqday, xaab noqday, cuudkii adkaa ama laantii adkayd ama dhalaalkii wejiga iyo tintii madoobayd iyo wixii quruxdii hal mar buu maaragtay, hal mar buu wuxuu noqonayaa xaabkaasoo kale. Adduunyadu marka hore markaa quruxdaasay muujinaysaa, sida roobkaasoo kale wey, sida roobkaasoo kale wey. Kadib maxay isu beddelaysaa? Tartiib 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 bay usii baaba'aysa. Wax kasta oo adduunkaa waay adduunyada wax kastoo aad ku haysatay maadan haysan, maadan haysan, shaki la'aanna waxa ah ma haysan doonto. Marka waa saasoo kale, waa ku soo gelaysaa, waa sida roobkaasi daaqa soo saaraya iyo dhirta quruxda badan waxay dadku cunaan. Alla uu leeyahay xataa idaa akhadat ilardu zukhrufaha wazayanat, aayad kale, wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayh. Dhulkii qurux miranto noqday, dadkuna ay u maleeyeen inaysan weligood ka guurayn, ayaa waxa u imaanaya ataaha amrunaa leylan aw nahaara, waayoba iyadoon shalay jirinba. Wax kastoo marka adduunkan aad ku haysatid waa lagaa qaaday, wuxuuna hadday ku dhaafi doonaan qiimo ma leh. Waxa jirayahay waa waxa aakhira ka jira wey. Walbaaqiyaat asaalixaat, albaaqiyaat adduunyadu waa tegaysaa, almaal walbanuun ziinatu lxayaati waana tegaya. Maxaa haraya? Alsaalixaat waa acmaasha wan wanaagsan oo dhan. Albaaqiyaat alsaalixaat, dikriga Ilaahay subxana wa tacala ugu horeeya ayaa Ilaahay agti thawaab badan, wax amala oo qofku uu fisho oo hididiloodana u wanaagsan. Markaa kadib qiyaamihii baa Alla ka sheekeeyey, buuraha inuu Alla subxana wa tacaala socodsiin doono, dhulka inay noqon doonto mid isu muuqata. Dhulkan waa la duubaya, waxaa lagu bedelayaa mid bilaa calaamada oo isu muuqda. Dhulku hadda waa kala dheer yahay, buuruu leeyahay, geeduu leeyahay, togog buu leeyahay, godad buu leeyahay, noocyuu yahay. Hadda dhulku waa la simaya. Watara alarda baarizatan, mid muuqata. Waxasharnaahum, dadkoo dhan ba la isu keenay. Falam nugaadir minhum axadan, qofna ka soo tegi mayno Alla subxana wa tacaala, qofna laga soo tegi mayno. Haddaan qofna laga soo tegin, wacuriduu calaa rabbika safan, dadkii iyagoo saf iyo nidaam ah baa Rabbi loo soo bandhigay. Alla wuxuu leeyahay laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara, waxaad noo timaadeen idinkoo ah sidii kowdii markaan idin abuurayay, aan waxba haysan, aan waxba wadan, keligii qofku uu yahay, oo aan lahayn carruur, oo aan wadan carruur, aan wadan, oo aan aabba wadan, oo aan hooyaba wadan, oo aan walaal wadan, oo aan tol wadan, oo aan xoolo wadan, oo aan waxba wadan. Mawcidka marka ciddii rumaysnayd hadda waa rumaysanta una soo diyaargaroobay. Ciddii aan u soo diyaargaroobin oo aan rumaysnayn, bal zacamtum an lan najcala lakum mawcidan, bal zacamtum an lan najcala lakum, waxaad sheegateen inaan mawcidkan iyo ballankan kulankan aanu jirin. Ballan soo qofku ma qabsado markuu dhakhtar la kulmayo, ballan buu leeyahay, ama wax cid kale la kulmayo, ballan, mawcid, mawcid baa jira. Marka Ilaahay baan ballan la leenahay subxana wataala. Waa inaad waad hortegaysaa Allah subxana watacaala baa la rabaa inaad hortagto. Mawcid mashhadkaasi waa mashhad aad u adag weeye. Day maanta haddii Caawa fariin lagu soo diro oo lagu yidhaahdo waxaad la kulmaysaa beri boqorka ama madaxweynaha, caawa inaad seexan baa laga yaaba, inaad diyaar garoobaysid, inaad iska dhisaysid, labiska iska hagaajinaysid, inaad wax allaala wuxuu ku farxi karo aad samaynaysid, isagoo qof adiga kula mid ah oo shar iyo khayr midna gacan ku hayn. Ka warran markii lagu leeyahay boqorkii weynaa subxaanahu wa tacaala biyadihi alamru wa biyadihi almalakuut ayaad hor istaagi doontaa subxaanahu wa tacaala. Kulankaa marka isaga ina sugay liqaa. Qur'aanku wuxuu ka cabiraa liqaa, kulan baa laga cabiraa, kulan waana lagu celceliyaa. Bal Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegaya rusushiisa inuu usoo diray kulankaa inay nooga digaan oo qiyaamaha marka laysu tago jin iyo insi su'aal baa la weydiin doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa: yaa macshara aljinni walins alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada. War jin iyo insiyow, jin iyo insiyow, miyaysan rusul idiin imaan? Rusul idinkaa idinka midi miyaana idiin imaan? Rusushaas oo idinkaga digaysa wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada, kulankiinan kana ay idinkaga digaysa. Ma diidi karaan. Qaaluu shahidna, markhaati baan ka nahay. Alla ilahi waa noo yimaadeen wey, rusul waa noo yimaadeen. Maalinkaa ciddii halmaanta adduunka intay joogto oo wax kale isaga mashquula oo iska ciyaara, isagana aakhira laga tegi doona. Alla wuxuu leeyahay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yahay: falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada. Aakhira marka la tago waxa maanta waa laga tegi doonaa siday u halmaameen oo uga tageen u diyaargarowga maalinkoodan kan yawmihim haada. Maalinka marka isagaa liqaaga kulanka isagaa baa inaga dambeeya, waana kulan xaqiiqaa. Qofkii beeniyana wuu gaaloobaya, qofkii gaaloobana wuu khasaaraya, wuu khasaaraya. Wuxuu inaga rabaa marka, wuxuu inaga rabaa kulanka isagaahi, wuxuu inaga rabaa rumayn, wuxuu kaloo inaga rabaa u diyaargarow. Haddaanu halmaanno kulankaas, annagana aakhiro waa nalka tegi doonaa. Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada wama'waakum annaar wamaa lakum min naasiriin. Waxaa lagu yidhi waxaad halmaanteen, waa laydinka tegayaa maanta sidaad uga tagteen oo u halmaanteen liqaa'a yawmikum haada, kulankiinan maanta ah, kulanka maanta, kulanka maanta ah waa kulanka ka jira qiyaamaha wey, waa kulanka la rabo in diyaar loo noqdo wey oo loo diyaar garoobo wey. Hor istaagga Ilaahay subxaana wa tacaala in loo diyaar garoobo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu sheegay: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh. Rabbigaa iyo la hadla day waa qof qof naa'ib ma samaysan kartid, oo muxaami ama qareen ma samaysan kartid, oo ma lihi, oo tarjumaan ma lihi, oo waxaasoo dhan ma jiraan. Waxa kaliyoo jiraahay imaanaya waa keliga oo aan cidi kula socon oo aan cidi ku garab taagnayn. Waxa keliya kusoo garab istaagi doonaa maalinka qiyaama oo haddaad hiil u baahantay kuu hiilin doona waa camalkaaga, camalkaaga wey. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa waa liqaa'a aakhire ka jira wey, waana kulankaa wey. Ciddii ka shakidana ay gaaloobayso oo Ilaahay gaalada uu ku eedeeyo uu yidhi: alaa inahum fii miryati min liqaa'i rabbihim. Fii mirya, waxay ka shakisan yihiin min liqaa'i rabbihim, rabbigood inay la kulmaan, rabbigood inay la kulmaan bay ka shakisan yihiin. Kaa marka qofkii ka shakiyahay uu gaaloobayay, bal maalinka isagaa ka war, maalinkaas suurayso.
markaad Ilaahay subxaana watacaala aad hor istaagaysid. Waana yowm shaki la'aan imaanayo, shaki la'aan qof qof Ilaahay subxaana watacaala in loo hor istaagi doono. Xaalad kasta ha la soo maro, adduunka wixii la doono ha lagu soo maro, nimcaha lagu soo maro ama niqmaha lagu soo maro, caafimaad ku mar ama cudur ku mar, xoolo ku mar ama faqri ku mar, colaad ku mar ama amni ku mar, wax allaale waxaad doontid adduunyada waad ka gudbaysa. Kadibna qabrigaad gelaysa. Qabriga waxaad doonti ku mudo ama ciriiri ku mudo ama in lagu ku mudo, waad ka baxaysa. Waxaa lays hor dhoobayaa Ilaahay subxaana watacaala hortiisa la dhoobanaya, yaa cidin maqnayn. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan baa la leeyahay. Qof laga soo tegi mayo, dhammaan waa la imaanaya. Ambiyadu waa imaanayaan, saalixiintii waa imaanayaan, awliyadii waa imaanayaan, faajiriintiina waa imaanayaan, kuwii rumaysnaa waa imaanayaan, kuwii beeniyena waa imaanayaan, kuwii soo diyaar garoobay waa imaanayaan, kuwa aan diyaar ahaynna waa imaanayaan. Dibna loo noqon mayo, halkaa ayaa la isugu imaanaya. Soo mara liqaagaas baa jira, liqaa, liqaa wey, liqaa. Qur'aanka day wax badan buu ka cabiraya, liqaa buu ka cabiraya, liqaa kulan, maqaam buu ka cabiraya, maqaam waa Alle subxana watacaala. Mar liqaa baa la leeyahay, mar waxaa laga dhigayaa liqaa Allah, Allah lala kulmaya, liqaa'a rabbihim, mar rabbi baa la odhanaya, liqaa'a alyawm, mar maalinka, maalinkii kulankii maalinkaas, ilaa maalinku dhex dhacaya, maalinku wuxuu u yahay waktigu dhacaya wey liqaa. Maalinkaa markaa iyo kulanka isagaa, kulanka isagaa ba waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo, inuusan qofku dee uu ogaado, ku talagalo, inaad ku talageshid, ku talagalka la rabana aad ku talageshid. Oo aakhiro rumaynta la rumaysan yahay macnaheedu waa maxay? Rumaynta la rumaynayo dee Allah lala kulmayaa wey. Adduunkana cidi rabbigeeda arki mayso, lana kulmi mayso, laakiin aakhiro marka la isugu tago Alle subxaana watacaala baa loo kulmay oo la hor istaagay. Maxaa marka la rabaa? Wasacaa laha sacyaha. Kulankaasi waxa uu u baahan yahay diyaargarowga uu u baahan yahay in lala yimaado, diyaargarowga uu u baahan yahay in lala yimaado. Horta dadku inay ogaadaan hadda sida aanu xaaladda aanu ku sugannahay oo ay ku sugan yihiin gaalada farahaba ka qaadeen, oo iyagu hadda mar horeyba beeniyeenba, oo iyagu khasaaraba u taala, qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, oo Alla qur-aankiisa kusoo celcelisay, kuwaas iyagoo khasaaro unbaa sugaysay. Qolyaheena muslimiinta oo Ilaahay rumaysan haddana aan u dhaqmay sida qof aan ogeyn inuu Alla la kulmay. Subxaana Allah, wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteena saas ceeb baa halka ka soo halka ka soo qof muslim oo aaminsan in Ilaahay hor istaagayo oo wax kastoo Ilaahay ka caraysiinaya samaynaya, oo asaga iyo xaaraanta weliga aragti isu tahay, oo asaga iyo dembigu meesha ka soo gaarayo, oo waxaan hadda
Sheekh Saciid.
Xaaladdan adag. Waayahay, kulankaas marka kulankaas weyn is istaaga macluumaadka qaarkood kala fakinaya. Marka waxaa weeye ulajeedkiisu aanu rabnay hadda inaanu laba qeybood baan ka dhignay. Qaybay waxay ahayd bal horta kulanka in lasoo xasuusto oo lagu baraarugsanaado oo aanu isxasuusino adilada sheegaysa in Ilaahay subxaana watacaala lala kulmayo oo la hor istaagayo oo loo tegayo oo mowqifkaas isagaa ay adag la istaagayo. Marka Inaanu ogaano qof kastoo innaga inaga mid Ilaahay buu u tegaya. Macluumadu waxa weeye aad la raba caawa inaad qaadatid, Alle subxaana watacaala baan u tegayna. Macluumada aanu rabaa ama fariinta aan raba inaan soo gudbiyo oo aanu isxasuusino waxa weeye, Ilaahay baanu u soconnaa, waa u tegaynaa, Alle subxaana watacaala baan u tegaynaa. Ereyga macnahaas fahan wow, adaa qof kasta keliga, aniga, adiga, dhammaanteen, dadkii hore, kuwa dambe, kuwa imaan doona, kuwa hadda jooga, kulli Ilaahay subxaana watacaala baa loo tegaya. Waa tegaynaa, Ilaahay subxaana watacaala baan u tegaynaa, annagoo wada socono dhammaystiran oo cidna laga soo tegin baa Ilahay hor istaagaynaa. Kadib haddaanu hor istaagnana, qof qof baa Ilaahay subxaana watacaala loo hortegi doonaa, iyadoon cid kula socota iyo cid kula kaa wakiila iyo aysa jirin. Ilaahay subxaana watacaala mowqifkaasaa jira, maqaamkaasaa jira, maqaamkaasaa jira. Waa maqaamkaa bal inaan ogaa liqaa Allah, rabbigeen baan la ballansan, ballan baan la leenahay Ilaahay subxana watacaala, ballankaasoo ah ina la hor istaagaya Alle subxana. Waayo, maxaan u baahanay inaan Ilaahay subxaana watacaala la hortago? Maxaan u baahnaa inaan la waa u tegaynaa, waa shakil la'aan. Diid ama ogolow, aday ku taalo. Shi'ta ama abayt, doon ama ha doonin, doorkaa adigu ma lihi, doorkaa ma lihi. Ilaahay waa u tag, ma u tagaa iyo ama inaa ka baaqatid, inaa aadid iyo inaa ka baaqatid, khiyaarkaa ma lihi. Hal khiyaar, hal wadaa furan, la hor istaago furan. Halkaa marka adoo taagan bal suurayso, raalli ma ka tahay xaalkaaga, naftaada raalli ma ka tahay? Oo halkaas waa caadi, waa istaagi, waa ku go'a, waa qaatay, waa ma u socota, diyaar ma diyaar ma saacaddan hadda haddii lagu yeero kolle anigu nafteedaan ka warhaya, diyaar maahi. Laakiin diyaar maahi. Mar waxaa jirta aan lagaa yeeli doonin, yani xilligaa adigu rabtid, xilliga aad tegaysidna ma dooran kadib. Xilliga aad xataa tegaysid, xilli aad dooran kadib, adigu aad leedahay waa yahay ballankaa la ii bedelo, ma soconayo. Geerida ado haddaad tirahda hadda hala ii bedelo, xilliga ay ku qoran tahay, malakumoodku markuu ku yimaad tirahday ii bedel, bal mawcidka ii bedel, maanta miyuu ku beegnaa? Waa halmaamay, waan ka mashquulay, waan wax kalaan, shaqo kalaan hayay, waa sii jeeday, uma qabin, ii bedel ballanka, ii bedel, ma soconayso, ma soconayso. Meeshaa iyada ahi marka kelimadeyda caawa halkaasaan ku joojinaya. Waxaana ku joojinayaa Ilaahay subxaana watacaala baan u soconnaa, ballan baan la leenahay, taa aan ogaano, taa aan ogaano. Kelimadda insha Allahu tacaala kusoo xigta oo isla isticdaadkaasi, muxuu u baahan yahay qofka Ilaahay subxaana watacaala hor istaagaya? Muxuu u baahan yahay oo la rabaa inuu sii qaato? Maxaa u baahan tahay halkaa? Maxaa iiga baahan tahay? Maxaa iiga kulankaas isagaay maxaa la iiga baahan yahay inaan wato? Su-aashaa jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noo ahaan doontaa muxaadarada middan ku xigta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu iimaankeenna xoojiyo, qalbigeennana uu ka dhigo qalbi uu iimaan ku jiro. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.